Maa tahay qof miisaan culus oo ma aaminsan tahay inaa marka aad cardio samaysid uu miisaankaaga dhacayo? Haddii aad weli qaladkaas samaysid, horumar zaa'ida ma gaaraysid. Cardio marka aad maqashid, dadka treadmillka ama magaalada caadiga orodka un sameeya markay rabaan inay miisaan ridaan, wax faa'iido uu leeyahay ma laha. Miisaan waa dhuminaysaa, waa sax, laakiin haddii aad rabtid inaad miisaan adoo tartiib u ridaysid oo murqana qaadahaysid, waa inaad sameysaa wax la yiraahdo strength training, means inaad miisaan qaadid, inaad gym aadid ama guriga aad ku samaysid exerciseyo zaa'id ah. Haddii aadan sameynin, macquul ma aha inaa hadhow marka aad miisaanka ridid jir aad ku qanacsan tahay aa heshid. Marka strength training zaa'id samee, badarkaaga, cuntadaada zaa'id u sax, hurdada sax. Kadib cardioga aad samehaysidna waxaa weeyaan cardioga la dhaho walking, means cardioga oo tartiibka adoo socohaysid, means waa socod bobsii kartaa, laakiin waa socohe un. Maalintii ugu yaraan 10,000 waa inaad socotaa. Haddii aad gym joogtid, strength training soo sameey. Kadib waa taqaanaa geeda treadmillka lagu socohayo, incline gay, soco, soco, soco ilaa aad socotid adi 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saa usii badisid maalin walbo. Orod dambe ma lagaaga baahno, jilbada maku xanuunayaan, orodka ma necbahaysid. Orodka qaar waxaa jiraan hadhow toole waa istaajihii markaa hal isbuuc wadid. Haddii aad zaa'id daa qof oo dhiirigashan aad taho aad sii wadidna, hadhow toole jirka waa aragtay, dad waxay noqdaan oo wada qaliirtaan, keliyaha bisaa kasoo haro. Marka haddii aad rabtid inaa jir fiican oo murqo leh aa yeelatid, strength trainingka nin iyo naagba labadiinaba ma jirto naagaha bis cardio loogu talagalay. Taasna waa zaa'id, waa hadda meesha ku istaagayo. Gabdhaha haddaa tahay oo aad aaminsan tahay inaad cardio bis samaysid, no, waa samey kartaa adna gymka. Murqa oo kiya ma yeelahaysid, murqaha oo dadka bodybuilderka ma yeelahaysid. Marka strength training sameey, haddaa cardio sameyhaysidna soco. Okay, bye bye, salaamu calaykum.